Waxaanu qodobkan gebi ahaanba ku eegi doonaa kulankii kayaabiska ahaa ee shalay dhex maray kooxaha Man United iyo Liverpool, oo ah laba kooxood oo taariikhiyan ku xafiiltama waqooyi galbeed Ingiriiska. Marka laga soo tago waxaa lagu dhigay Liverpool, waxaan sidoo kale eegi doonaa macalinka kooxdaasi ee Jurgen Klopp oo caradii uu ka qaaday kula dul dhacay weriye u dhashay dalka Norway. Waxaan sidoo kale idiin haynaa rikoodhadii kulanka laga diiwaan geliyey iyo sidoo kale isku aadka nusdhammaadka FA Cup oo la sameeyey. Si aad warbixinadeena uga bogato, fadlan ha iloobin inaad rukumato degalada aanu ku leenahay baraha bulshada. Waxaan ahay Maxamed Xaaji. Laacibiinta Antony iyo Amad Diallo, oo ah laba xidig oo garab weerar ah oo uu iska iloobay macalin Erik ten Hag, ayaa noqday xidigaha ka fujiya kooxda Man United kulan lagu sheegay mid ka mida kuwii ugu xiisaha badnaa ee tartanka FA Cupka, oo ay kooxda Man United Jurgen Klopp ugu qoonsatay in uu ku riyoodo qaadista afarey ka hor intaanu ka tegin kooxdiisa dhammaadka fasal ciyaareedkan. Guushan dirqiga ah ee 4-3da ah ayaa waxaa xiise gaara u yeelaysa goolka uu Amad Diallo dhaliyey daqiiqadii 121aad ee dhammaadka ama dhimashada ciyaarta, walow uu ciyaartaas ka noqday laadar iyo atoore, waayo wuxuu qaatay kaarka cas, inkasta oo ciyaartuba ay halkaa ku dhammaatay. Labadan xidig ee ciyaarta go'aamiyey ee uu midna barbareeyey tii hore ee caadiga ahayd, midna uu guusha keenay xilligii dheeriga ahayd, ayaa kasoo istaagay kursiga kaydka, taasoo cusbo kusii shubaysa nabarka balbalaya ee taageerayaasha kooxda Liverpool. Waa kulan xiise badnaa oo uu qof kasta dhihi karo alla wuxuu ciyaar way ka badnayd. Man United iyo Liverpool waxay sanado badan oo badan ciyaarayeen kulamo xafiiltan iyo xagxagasho badan, balse kulankan toddobada gool la iskaga dhaliyay Old Trafford wuxuu noqon karaa mid ka mida kuwii ugu darnaa ama ugu sarreeyey taxa kulamada kulul ee dhex mara labadan kooxood ee reer waqooyiga ah. Waana guul keeni karta inay sii riyooto kooxda United oo doonaysa inay sanadkan dhammaysato iyada oo koob qaaday. Taasina dabcan kuma filla in ay xilka kusii hayso macalin Erik ten Hag, oo ay dooda ku jirto inuu kooxdaas sii laylin karo fasalka soo aadan, gaar ahaan haddii uu ku fashilmo inuu kooxdiisa usoo saaro Champions League fasal ciyaareedka soo aadan. Balse inuu koob ku qaado gegada weyn ee Wembley bisha Maajo waxay ugu yaraan uga dhigan tahay arrin uu uga faani karo fadhi ku-diriryada isboortiga. Waxaana haatan isaga iyo Wembley u dhexaysa kooxda yar ee Coventry City ee ka dheesha EFL Championship oo ay nusdhammaadka ku aadeen. Tiyo muddo dheer kulankan ay iminka ku rabxeen ay kaga badiyaan Liverpool, ay dad badani sii saadaalinayeen in ay jeedal aad u kulol kala kulmayaan wiilasha Jurgen Klopp. Weliba taa waxaa lasii qoray oo qalinka lagu aasay markii ay ciyaarta mar qura hoggaanka ugu qabteen 2-1 dhammaadkii gelinka hore. Weliba qadiyadda United ma aanay caawin qaabkii ay u ciyaartay markii ay soo noqotay gelinkii labaad ee ciyaarta, iyadoo u muuqatay koox tabcaan ah oo ay nafi ku jireen muddo dheer oo ciyaarta ka tirsanna weliba lagu horayay nusgaroonkeeda. Inay ciyaarta wakhti dheeri u qaadana dad badan ayaa ku tilmaamay nasiib, kadib markii Antony uu kusoo nooleeyey ciyaar sii dhimanaysay. Jurgen Klopp ayaana muddo isku cuncuni doona sababta aanu ciyaarta u dilin, maadaama uu muddo dheer xoog ku haystay. Waxaa weliba uga sii daran in ciyaartu ay gacantiisa ka baxday xilliga dheeriga ah oo uu hoggaanka mar kale u dhiibay Harvey Elliott. Kaaga darane, Reds laba jeer ayay kubadda ku dhiibatay meel halis ah, waxaana ka faa'iidaysatay kooxda United oo ku dhufatay meesha xanuunaysa. Marcus Rashford ayaa barbaraha hoo yidhi, kadibna Amad Diallo ayaa dilay daqiiqadii ugu dambeysay. Dhinaca rikoodhada kulanka laga diiwaan geliyey haddii aanu farta idiin daro, Amad Diallo ayaa waxa uu noqday laacibkii ugu horreeyey ee kaydka kasoo istaaga ee gool dhaliya kadibna kaarka cas loo taago, tan iyo laacibkii Nemanja Matic oo sidaa yeelay 2020kii markii ay nusdhammaadka League Cupka ku wajaheen kooxda Man City. Kaydka kooxda Liverpool ayaa dhaliyey 23 gool tartamada oo idil fasal ciyaareedkan, marka laga reebo goolasha iska dhalid ah ama own goal, waana kooxda ugu badan ee sidaas samaysay shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub fasal ciyaareedkan 2023-24. Man United ayaa markii 11aad FA Cup ka reebtay kooxda Liverpool. Waxaase yaab leh in kooxda qura ee kaga badan inay koobkan FA Cupka koox ka reebto ay tahay isla kooxda Liverpool oo 12 jeer koobkan ka dirtay kooxda Everton ee ay dariska yihiin. Maxamed Salaax oo noqday dilaha kooxda Man United ayaa 14 kulan oo u wajahay 13 gool ka dhaliyey, waana laacibka qura ee iminka ka ciyaara Premier League ee goolal intaas la eg ka dhaliya koox. Waxaa sidoo kale la wadaagay rikoorkaas Harry Kane oo 13 ka dhaliyay Everton. Isku aadka haddii aanu eegno nusdhammaadka FA Cup, Man City waxaa lagu aadiyey Chelsea, halka Man United oo ka soo noolaatay kulan la islahaa waa lagu dili doonaa ay ku raaxaysan doonto Kooxda Coventry City oo nusdhammaadka FA Cup usoo baxday markeedii labaad taariikhda tan iyo 1986-kii, fasalkaas oo ay kooxda Sky Blues qaadeen koobkan oo ah midka qura oo ay taariikhda haystaan. Waxaa la ciyaari doonaa 20-ka iyo 21-ka bisha soo aadan ee Abril. Dhinaca kale, macalin Jurgen Klopp ayaa ka carooday oo iskaga baxay waraysi uu ka qaadayay wariye TV laga leeyahay dalka Norway oo la yidhaahdo V Sport. Wariyaha ayaa weydiiyey macalinka sababta ay u tabardhigaan wakhtigii dheeriga ahayd, taasoo uu aad uga carooday macalin Klopp oo ku jawaabay: "Taasi waa su-aal doqonnimo ah. Haddii aadna arki lahayd kulamada kale annagoo ciyaarayna, waxaadna weydii lahayd sababta aanu tabar badan u leenahay. Ma ogi inta kulan ee aanu ciyaarnay ilaa imika iyo inta kulan ee ay Man United ciyaartay, laakiin runtii aad baan uga niyad jabay su-aashaasi," ayuu yidhi, iyadoo aan la ogeyn waxa gaarka ah ee uu qoonsaday. Wariyihii ayaa ku celiyey: "Kulamo badan baad ciyaarteen," taasoo keentay inuu sii caroodo Klopp oo ugu jawaabay: "Haa, oo ma sidaas bay kula tahay? Ciyaarta iga daa, runtii ma ihid nin diyaarsan, anna ma hayo imika dabci aan kugula sii hadlo." Deetana wuu istaagay isaga oo dhinac maray wariyihii su-aasha weydiinayay, islamarkaana gebi ahaanba iskaga baxay waraysigii. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.